Cadowga waad aragtaan, waa isku soo dayay degmada Ceeldheer, waa soo weerara ma la dhihi kara, xataa waa soo hawooday, wixii ka raacana waa la ogaa. Jabka oo ka qaaday iyo kala firarka oo ka qaaday ilaa hadda waxaan aruuri haynaa wallahi meydkooda saakadana u dambaysa waa ka nimid. Marka dadka u dhashay deegaankan degmada Ceeldheer waxaan ku wargelihaynaa kuna dhiiri gelihaynaa inay hubka qaataan, hubka in ay qaataan, cadowga iska dhiciyaan. Ciddii xataa hub aan haysan ha noo timaado, hub annagaa siinayna, hub waa diyaar. Waxaa la yidhi gumaysi geeri ayaa ka roon, gumaysi geeri ayaa ka roon. Warkaalaya dalkiina, dadkiina, diintiina, deegaankiina difaacda. Gumaysi geeri ayaa dhaantay. In wiil laba wiil inta timaado reerkaadii ay baaddo mar walba 24 saac lacag baada ka qaado, haddaa bixi weysana waa lagaa dhacaa xoolaha. Waxaa dhaantay taas inaad iska dhimato oo geeri. Marka kaalaya imaada.
Ninka xagga jira waxaan leenahay maantay cafis baa fidsan, haddii oday yahay, haddii uu igaar yahay, cafis baa u fidsan. Ummadooda dadkooda ha u yimaadiino. Dadkaa yaroo isheeg aan dareensannahay inay meesha ku jiraan waa inay noo yimaadiin. Annaga dadkoodiiyaan nahay, dalkoodiiyaan u joognaa, waa dareemi karaan maantay xaaladooda. Annaguna waa dareensanoo 24 saac baan aan axwaashooda helnaa. Ma ahayn marka inay cabsadaan, dadkooda ha u yimaadiino. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay war maantay hiil iyo hoo aana la garab taagan yahay. Ridaynaan gadanay, ratigaynaan gadanay, dowladaana garab taagan. Inaan gumaysi 24 saac aan ku jirno oo baad nalka qaado maalin walbaba waxaa nooga fiican hal maalinoo annagu aan dhimanno. Waa dhimahaynaa, waa dhimahaynaa, si sharaf leh inaan ku dhimanaa muhiima. Ninka raggaahu waxaa waaye gumaysi wax uga xun ma jiraan. Kaneecaa ku cunayso, qodaxaa ku mudaysa, waana u dhimahaya. Geeridu waa xaq, laakiin maantay tan waxaa waaye janno ayaad ku helaysaa, janno ayaad ku helaysaa. Ya haddaad dishana waa jannaad ku helaysaa, hadday ku dilaanna jannaad ku helaysaa.